Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Yaxya fii baabi istixbaabi ziyaadati takhliisi bisalaati subxi yowma annaxri bilmusdalifa walmubaalaqa fiihi bacda taxaquqi duluuci alfajri. Wuxuu ku saabsan yahay istixbaab ziyaadati takhliis, takhliiska iyo kalahaadda. Takhliisku waa heemamoowa iyo xilliga waaga markuu baryo iftiinkii maalinta iyo mugdigii habeenka oo isgalay, mugdigaasaa waxaa la dhahaa takhliis, waa heemamow. In marka heemamow iyo xilligaas weliba aad uu heemamow u sii yahay in la gaadhsiiyo bisalaati subxi, salaadda subax, yowma annaxri, maalinta ciidda ah, bilmusdalifati ay fi lmusdalifa, musdelifana la joogo, waalmubaalaqa in lagu xeel dheeraado fiihi takhliiskaas iyo heemamowgaasi bacda taxaquqi duluuci alfajri, fajirka iyo waaga berigiisa marka la xaqiijiyo kadib, in aan waxba dib loo sii dhigin ee salaadda la tukada xilli heemamow ah. Macnaha waxa weeyaan salaadda subax duluucu alfajri saadiq, fajarka ama waaga markuu baryo saadiqa ah oo ooggaa iyo waagaas uu baryo iftiinkii la arko, dadka aadka u yaqaana salaadda subax iyo waa beriga ay ogaadaan waagii inuu bariyey. Wakhtiga salaadda subax wakhtigaasuu bilaabanayaa oo awalul wakhti ah, laakiin wakhtigaas waa wakhtiga caadiga ah. Wakhti marka ghayrulcaadi ah oo ka yar horreeya xilligii caadiga ka horreeya in la tukado marka la joogo Musdalifa, oo dadka aadka u yaqaana ay dhahaan hadday bilaabatay salaaddii iyo wakhtigeedii, oo aan loo sugin xilliga waaga uu baryo oo dadkao dhan ay wada fahmaan waaga inuu baryey. Wakhtiyaha kale saasaa la gaadhsiin oo waagi waa bariyey dadku ay wada gartaan, laakiin Musdalifa habeenkeeda marka la baryo, bisha Carafa ay 10-ka tahay, Musdelifana habeenkaasi ay xujaydu baryaan oo xujaydu ay Muzdalifa joogaan, salaadaas subax waxaa la tukan xilli ka yar horreeya xilligii caadiga ahaa. Macnaheeduna ma aha in salaadda subax laga horraysiinayo wakhtigeedii oon bilanin ama wakhtigeedii oon waagi baryin, ma aha macnaha loola jeedo, li'anna salaad wakhtigeedii laga hormariyey, wixii oon jamac iyo arrimaha musaafirkana aynan ahayn, waa baatil. Salaadda ayada baatil weeyaan, waana marduud oo waa la celinaya qofkii arrintaasi sameeya, waa lagu radinayaa, liqowlihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Camal aan diinta waafaqsaneen qofkii la imaada waa lagu radinayaa. Salaadahana Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa wakhti bay leeyihiin Ilaahay uu qoray subxaanahu wa tacaala. Marka takhliiskii mugdigaasi waaga markuu bariyo mugdigaasi u horreeya ee waftiinka weli uuna soo bixin oo qofka kuu dhow aadan garan karin qofkuu yahay, ama rag iyo dumar aadan kala saari karin, laakiin iftiinkii uu saa u yar dilaacay waagii bilowga horaa laga tukanayaa subaxda Muzdalifa la baryaayo, baynamaa xilliyaha kale waaga xoogow la yar iftiinsan ilaa dadka intooda badan ay gartaan waagii inuu baryey. Waalmubaalaqatu fiihi waa saas bacda taxaquqi, laakiin waa shardi in la xaqiijiyo duluucu alfajri, waagii inuu bariyey, cinda alcaarifiin, dadka yaqaana aad u garanaya. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb jamiican can Abi Mucaawiya qaala Yaxya: akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Cumaarata can Cabdiraxmaan bni Yaziidin can Cabdillaahi bni Mascuudin qaal, Ibn Mascuud wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin, rasuula Allah, rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo sallaa tukaday salaatan salaad ilaa limiiqaatiha, wakhtigeedii buu tukan jiray. Waxaa dhihi marka limiiqaatiha almuctaad.
Wakhtigii muctaadkaha ee caadigaha ee dadku ay wada garanayeen, ilaa salaatayna, laba salaadood mooyeene, salaata almaqribi, salaadda maqrib, iyo walcishaa, cishaha marka bijamcin Musdalife lagu tukanayo. Oo salaadda maqrib iyo cishihii markii Musdalife lagu tukanayo, jamacaas waxaa la dhaha jamcu taakhiir. Maqribkii baa wakhtigiisii la raray, dib loo dhigay, cishihii wakhtigiisii baa la tukaday. Marka maqrib wakhtigiisa lama tukanin, waqti cishaa la tukaday. Wa salla alfajra, salaadda subaxna wuxuu tukaday yowmaydin, maalintaasi Musdalifa waaga uu ugu barya xujayda, qabla miiqaatiha, wakhtiga caadigaha wakhti aan ahayn. Oo markuu iftiinkii saa u bilowdayba, taqliiskii iyo heemamowgii iyo mugdigii oo weli jira, oo iftiinkii uun weli uunan saamaynin jihadii oo idil, dadka badankoodna aynan garanaynin wakhtiga berigiisa ilaa dadka yaqaana mooyeene, xilligaasuu nabiga tukaday calayhi salaam. Macnaheeduna waxaa weeyaan wuxuu rabaa inuu nabiga ku degdego wuquuf mashcar alxaraam, oo Ilaahay uu yidhi: "Wadkuru llaha cinda almashcari alxaraam." Meeshaasuu rabaa inuu istaago bacda salaati subx bay bilaaban, kadibdeena uu u dhaqaajiyo intayna qorraxda soo bixin xaggaa iyo Mina, si uu jamratulcaqaba u tuurto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi iyo xajka oo maalintaasi maraya 10 bishii Dilxija, yowm Dilxijana ay tahay acmaasha xajka maalmaha ugu culus, ayuu nabigu rabaa sala Allah alay wasalam inuu dedejiyo. Salaaddii subax uu ku tukaday Musdalifa, mashcarulxaraam oo dikriga Ilaahay uu ku akhriyey oo Ilaahay ku xusay, lagu ducaystay, Mino oo la imaano, jamratulcaqaba la tuurtay, iyo howlihii faraha badnaa ee dhagax tuurkii kadib gawricii iyo timaxiirashadii iyo dawaaflifaadihii, intaasoo dhan baa subaxaas Musdalifa nabiga sugaysa sala Allah aleh wasalam. Qaala waxadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibraahim jamiican can Jariir bni Cabdilxamiidin can Acma Sulaymaan bihada alisnaad, wa qaala qabla waqtiha bikhalas. Wakhtigeedii la yaqaanay ka hor buu tukaday, bikhalasin, xilli heemamow ah. Khalasku waa ikhtilaat dilaami leyli bidawi nahaar, mugdiga habeenka iyo iftiinka maalinta oo isku darmada, xilligaasaa waxaa la dhahaa khalas, heemamowe. Baabu istixbaabi taqdiimi rafci dacafa, dadka ducafada ah ee tabarta daran in la hormariyaa wanaagsan, min annisaa'i, haween iyo wakhayrihinna, khayrkoodoo ducafo oo tabar daran, min Musdalifa inay ka sii kacaan oo ka sii socdaan habeennimadiiba ilaa Mina, Minana ay sii aadaan fii awaakhiri layaali, habeennadaasi ama habeenka aakhirkiisa, qabla zaxmati innaasi, dadka cadhiidhigiisa waaga markuu baryo sayna u bilaabanin, ama qabla zaxmati innaas, dadka cadhiidhigiisa ka hor. Waistixbaabi almukthi, inuu nagaadaa fiican oo joogo, lihayrihim, dadka aan ducafada ahayn, Musdalifa ay iska joogaanoo waaga oga baryo, xataa yusalluu, ilaa ay kaga tukadaan asubxa, salaadda subax bay Musdalifa kaga tukadaan. Habeenka Musdalifa in la baryo min waajibaati alxaji bay ka mid tahay. Xajka arkaanna waa leeyahay, waajibaadna waa leeyahay, sunan iyo mustaxabaadna waa leeyahay. In Musdalifa la baryo habeenkaasi 10-ka ay tahay bishu, waajibaadka xajku ku jiraa. Qofkii ka tagana gowrac baa laga rabaa iyo dam inuu neef gowraca laga rabaa. Laakiin dadkaasi laba loo qaybini: qaarna waa dad ducafo ah oo haddii waaga berigiisa intay sugaan hal mar dadkaa butaacaya ee dhagax tuurka u socda inay raacaan ay ku culus tahay oo cadhidhiga aan xamili karin, tabartooda iyo taagtooda iyo da'dooda iyo xanuunkooda waxay noqotaba, dadka ayaga waxaa la rabaa inay habeennimada aakhirka, nisfuleyl, habeenka aakhirkiisa ay iska sii socdaan. Marka habeenka asaga ah bishu 10 weeyaan, bishaa 10-ka markay dhacdaba way iska sii soconayaan, Minay tagayaan. Markuu waaga baryaba dhagax tuurkii bay bilaaban, salaadda subax bay tukanayaan ilaa waxay ka sii qabsan karaan dawaaf alifaada. Dadkaa waa dadka ducafada ah, inay markay tagaanba dhagaxa bilaabi karaan salaaddii oon bilanin, waagii oon beryin, iyo in ay sugayaan salaadda subax berigeeda iyo waaga berigeeda, khilaaf culummadu ka taagan yihin. Khilaafkaana xadiidka xadiidkan soo socda ee Asma binta Abubakar radia allahu canha markay tagtaba dhagaxii intay tuuratay kadib salaadda subax ay tukatay, waxay tusaysaa in salaadda subax ka hor la tuuran karo. Xadiidu Cabdulaahi bnu Cabbaas oo nabigoo sagootinaya ducafadii iyo dadka qaraabadiisa, nabiga Ibnu Cabbaas uu ka mid ahaana, waa kii lahaa nabigu: "Suga," intuu saa uga taabtay boodada, "u kaadiya ilaa qorraxda inii soo baxdo." Xadiidkaas iyo labada xadiid bay culummada isku hayaan. Xadiidka Ibnu Cabbaas aan sheegnay ee in qorraxda soo bixideeda la sugaayo waa daciif. Xadiidkan gabadhan yidhaha Asma bintu Abubakar fi saxiixayn bay ku sugan tahay, Bukhaari iyo Muslim. Saa darteed waxaa bannaan qofka markuu tago jamratulcaqaba waa tuuran karaa, markaaba waa tuuranayaa ducafada. Xikmadii loogu talagalayna waxaa weye culayska iyo cidhiidhiga inay sii gudbaan. Hadday sugaan oo qorraxda soo bixideeda ay sugaan, dadkii baa ugu imaanaya. Marka ujeeddadii baa meesha ka baxday.
Amaa dadkii kale ee ducafada aan ahayn ee iyagu waxaa la rabaa inay habeenkaa baryaan, waaga uu ugu baryo Musdalifa, Ilaahay ay ku xusaan Mashcaruulxaraam iyo mawaaqifta Musdalifa o dhanba waa mowqif. Kadib deena ay soo dhaqaaqaan, qoraxdoo soo baxday bay dhagaxtuurka imaan karaan, halkaasay acmaashooda ka sii soconaysaa. Qaala waxadaana Cabdullahi bnu Maslama bnu Qacnabi qaal xadaana Aflax yacni ibnu Xumaydi can Qaasim can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat, waxay tihi: istaadanat Sawda, Sawda binti Zamca, zawjatu Rasuulillaah, gabadhii xaaskii nabiga aheeda qiimaha badneed, ayaa waxay idan weydiisatay Rasuul Allah, nabiga calayh salaam, leylat almusdelifa, habeenkii Musdelifa dadku ay baryaayeen, tadfacu inay sii tagto iyadu qablahu, nabiga hortiis yay nabiga fasax ka qaadatay, qabla xadmati annaasi, zaxmada iyo cariiriga dadka intayna bilaabin waa beriga ayay tiri dadkan sii socdaee ducafada aan raaco. Wa kaanad waxay ahayd Sawda imra'atan, haweenay bay ahayd, habitatan, culus bay ahayd, qof culus lafna leh ayay ahayd, socod gaaban. Marka waxay tihi iska sii luudo. Yaquululqaasimu wuxuu yidhi: wahabita athaqiila, midda culus baa habita la dhahaa. Qaala faadina laha, nabigu waa u oggolaaday. Fakharajat, way baxday, qabla dafcihi, nabiga intuuna soo tegin ka hor bay habeennimo iska sii socotay. Wa xabasanaa, annaga nabiga calayh salaam baana xabisay, yacnaa ku nagaanay, xataa asbaxnaa, ilaa waaga noo baryey. Fadafacnaa, waan soo dhaqaaqnay bacda waaberi bidafcihi, nabiga bixidiisii uu soo kacay ayaa annagana soo raacnay. Markuu waaga baryo oo salaadda subax la tukaday oo qoraxdii intay weli soo bixin ayaa laga soo dhaqaaqaya Musdalifa dadka u dambeeya. Caaisha waxay leedahay: walian akuuna, inaan ahaado, istaadantu rasuula Allah, nabiga calayh salaam mid idan weydiisatay, kamaa sida ay istaadanatu Sawda, Sawda siday idan u weydiisatay, anna inaan maalintaas habeenkaa aan idan weydiisto inaan iska sii socdo, fa akuuna deenna aan ahaado adfacu mid baxday biidnii, nabiga idankiisa Musdalifa ka sii tagtay, yaa axabbu ilaya, aan ka jeclaan lahaa, min mafruuxin bihi, wax kastoo lagu farxo, wax kastoo lagu farxo habeenkaa inaan fasax nabiga ka qaato oo anna dadkaa loo oggolaaday aan ku darmadaan ka jeclaan lahaa bay leedahay, wax kastoo lagu farxo. Arrintaana waxay ka wadaa radia allaahu canha markii dambe ee iyaduna da'day taabatay. Markaa hore dhallinyaray ahayd, 18 sanay maraysay da'deeda markaas nabiga ay la socotay xajatulwadaac. Caaisha sida la og yahay 18 jir bay ahayd. Marka iyadu dadka ducafada kumayna jirinoo dhallinyaray ahayd, laakiin waxay leedahay haddii idan aan weydiisan lahaa oo uu deenna igu oggolaan lahaa, da' keliya ma ahee, xataa dhallinyarada, Ibnu Cabbaas yaan arki doonnaa oo loo oggolaaday, qof kasta oo loo arkaayo inuu tabar yar yahay oo dhan baa loo ogol yahay inuu iska sii socdo habeenkaa. Marka waxay leedahay fasax haddaan weydiisan lahaa waa ficlaanayd. Haddii la yidhaahdo maxaa arrinkaasi ku xumbaaray, haddii sifadii iyo cilladii Sawda oo ah culays iyo da' ay qabato, idankaas caamka ah bay haysataa oo qof kasta oo ama culus ama da'a ama xanuunsanoo cudurdaar loo dhan baa loo ogolyahay habeenkaa inuu iska sii guuree. Maxay Caaisha u calaacalaysaa markan dambey leedahay maxaa nabiga idan uga qaadan waaye, idan caama bay haysataaye? Waxay culamada kaga jawaabaan, Caaisha waxay diidan tahay wax nabiga uu ku ogaa calayhi salaam inay ka tagto, xataa cudurdaarba ha yeelato. Nabiga wuxuu ku ogaa ayadoo dadka Musdalifa ku hadhaaya ka mida, ayadoo oo waaga kadib iyo salaadda subax kadib baxday, siduu nabiga ku ogaabay rabay inay u waddo arrintaa iyadaa. Marka waa jeceyl ay u qabto nabiga ficilkiisii iyo dhaqankii uu ku ogaa sala allahu calayh waali wasalam. Waxay la mid tahay Cabdullaahi bin Camar bin Caas oo calaacalaya markii soonka iska yaree, salaadda iska yaree, sunnada ah, qiraa'atulqur'aanka sidan ka soo fududee la yidhi ee uu diiday oo ku adkaystay inuu xoog u leeyahay. Markii dambe waa kii calacali jira o dhihi jiray idankii nabiga calayhi salaam ama fasaxii nabiga iyo ruqsadii nabiga haddaan qaadan lahaa ayuu leeyahay. Waa markuu duqoobay wey. Waxaa la ogyahay qofka hadduu duqoobo cudurdaar uu yeesho ama mariid yahay, wuxuu leeyahay rukhaska caamkaa ee shareecada ee Ilaahay subxaana wa tacaala fattaquu llaha ma stadactum uu yidhi, laa yukallifu allahu nafsa ilaa wuscaha uu yidhi, qawaaciddii shareecada almashaqa tajlibu taysiir, arrimahaasuuba haystaayo idan waa haystaa, laakiin ficilkii nabiga uu ku ogaa calayhi salaam inuu bedelo ka tagu diidan yahay. Qala waxadaana Isxaaq bin Ibrahim wmaxamed bin Muhanna jamiican dhammaan can Athaqafiy qaala ibnu Muhanna xadaana Cabdulwahaab xadaana Ayub can Cabdiraxmaan bn Alqasim can Alqasim bni Muxamedin can Caaisha radi allahu canha qaalat kaanat Sawdatu waxay ahayd imra'atun dakhma, haweenay xoog badan oo habiidatan, tallaabo yar bay ahayd, habita. Fasta'danat rasuula Allah, nabiga calayh salaam bay idan weydiisatay an tufiida, inay iska sii socoto, min jamcin, habeenka Musdelifa, bileylin, habeennimo inay sii socoto. Faadina laha, nabigu waa u oggolaaday. Waxaa kaloo loo ogolyahay dadkaas dadka wada, qof xanuunsan dadka wada ama dadka maxramka ehe haweenka maxramka u ah. Haweenkaa nabiga calayh salaam maxaarim baa la socotay ama dad mawhuuqiinoo lagu kalsoon yahay. Xurmada haweenka nabiga iyo ummahaatulmu'miniin bay ahaayeen. Walidaalika way xajin jireen xataa nabiga gadaashiisa. Cumar bay la xajiyeenoo Cuthmaan bin Cafaan buu u xilsaaray inuu wado. Marka iyaga maqaamkooda Iyo muxuuha kalsoonidooda way ka xoog badan tahay dadka kale iyo haweenka kale. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: falaytanii alle kuntu maaxaan u ahaan waaye istaadantu rasuula Allah, nabiga idan weydiisatay, kama istaadanatu say idan u weydiisatay Sawdatu. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd laa tufiid, xataa markii dambe ay duqowday mayna tegi jirin Musdalifa, kamayna tegi jirin ilaa maca alimaam, imaamka iyo qaa'idka xujayda hogaamin ee salaadda subax tujin ee bacda salaata subax Musdalifa ka soo dhaqaaqi yay sugi jirtay. Waxadaana ibnu Numayr qaal xadaana abi xadaana Cubaydullaahi bnu Cumar can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can Alqaasimin can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: wadidtu waxaan jeclaaday annii kuntu inaan ahaado istaadantu rasuula Allah, midii nabiga idan weydiisatay sala allah aleh wasalam, kama istaadanatu Sawda, say Sawdaba idan iyo jaaniska uga faa'iidaysatay, fa usalliya subxa, subaxa aan iskaga tukado bimina, Mina aan kusii tukado intaan Musdalifa ka tago, fa armi ljamra, jamrat alcaqabana aan tuurto qabla an yatiya annaasu, dadka intuuna imaanin ka hor aan dhagax tuurkii kusii tuurto jamrat alcaqaba. Faqiila licaaisha waxaa lagu yidhi: fakaanat Sawdatu, Sawdama waxay ahayd ista'danatu tii nabiga idan weydiisatay? Qaalat nacam bay tidhi, inahaa kaanat waxay ahayd imra'atan haqiilatan habiida. Taasoo kalena waa dadku waa iska tajaawusaan, qof culus, qof hebel waa culus yahay iyo waa tallaabo gaaban yahay oon cay loola jeedin iyo xumaan, oo keliya ay tahay wasfi iyo tilmaan loola jeedo sabab alictidaar ama sabab alcudri waalcilla, cillada sababteeda unbay ka wadaa. Waxay ahayd qof culus oo tallaabo gaaban. Fastaadanat rasuula Allahi sala allah alay wasalam bay fasax weydiisatay, faadina laha, waa u fasaxay. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaal xadaana Wakiixa waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Cabdiraxmaan kilahuma can Sufyaan can Cabdiraxmaan bn Alqasim bihada isnaad naxwa. Qala xadaana Moxamed bin Abi Bakr almuqadami xadaana Yaxya wahuwa alqaطaan, Yaxya bnu Saciid, can ibni Jurayj Cabdilmaliki qaala xadaanii Cabdullaahi mawla Asmaa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahigaas Asma bintu Abubakar addoon ay xoraysatay buu ahaa, xoraysay mawlaheedii. Qaalat lii Asmaa, Asmaa waxay igu tidhi, wahiya cinda daari Musdalifa, Musdalifa daarteedii iyadoo ag joogto meelaha ay ka saaxanaysay Musdalifa, hal qaama alqamaru ayay tidhi, dayixi ma dhacay? Dayaxaana waxaa habeenkaa meequu marayaa? Waa dayax tobnaada, 10 bay bishu maraysaa habeenka Musdalifa la baryayo, 10 buu dhaga iyo bisha Dilxijo ama Carafa ay maraysaa. Dayixi ma dhacay? Qultu laa baan ku idhi. Fasallad way tukatay saacatan, xoogow bay salaadda iska tukatay, witirkii waa la tukan karaa. Uma qaalad waxay tidhi: yaa bunay, wiilkaygiiyow, hal qaama alqamaru, dayixi ma dhacay? Qultu nacam, haa hadduu dhacay. Qaalad waxay tidhi: irxal bi, irar irar, waan baxaynaaye, waan sii guuraynaaye. Fartaxalnaa, waan rarannay, xataa ramat iljamra, dhagaxii bay tuuratay. Socodkay socotayba dhagax tuurkiibay bilowday. Marka qofkaasi mustadcafka ama daciifka ahee sii socday habeenkaa dhagaxii wuu tuuran karaa. Waxaa u sii bannaan inuu jamratulcaqaba markuu tuurtana dawaafkii sii aada way u bannaan tahay, laakiin wuxuu dib u dhigi oon la ogoleen inuu sameeyo dabxigii iyo gawracii, leannahu gawraca wuxuu bilaabanayaa duxaa, xilli barqi ah, udxiyaa la yidhahdaa, barqin waa in la gowraco. Uma sallat fii manziliha, gurigeedii bay ku tukatay, meeshay Mina ay ka deganeed ayay salaaddii subax kusoo tukatay. Faqaal marka waad aragtay salaadda subax ka hor bay dhagaxi tuuratay. Faqultu laha waxaan ku yidhi: ay hantaa, ey haadihi bay ka dhigan tahay, ee middanay, laqad qallasnaa, waan soo guurray, xilli habeenaan soo guurray, waase dadkii maxaan u khilaafnay? Qaalad waxay tihi: kallaa, guura ma aha, ay bunaya, wiilkaygiiyow, ina nabiya sal slam yaa adina u oggolaaday liducani, haweenka. Ducanku waa jamcu daciina, haweenka hawdajka saaran baa la dhihi jiray ee gaadiidka lagu wado, laakiin hadda waxaa loo jeedaa haweenkii oo idil iyo wixii mustadcafiin iyo tabardaran iyo acdaar leh, kuwa ducafada ah oo dhan baa loo oggolaaday. Qaala waxadaanii Cali bnu Khashrm akhbarana Ciisa bnu Yuunus can ibni Jurayjin bihada isnaad wafii riwaayati qaalat laa, maya bay tiri, ay bunaya, ina nabiy Allahi sal slam adina liducanihi, nabigaa u oggolaaday liducurihi, haweenkii iisii iyo qaar ka mida. Sawdo keliya may ahayn, hataa Uma Xabiiba haweenkii nabiga calayh salaam wuu ogolaaday, wixii dee Caaisha iyo aan ahayn. Xataa xadaana Muxamed bnu Xaatim xadaana Yaxya bnu Saciidin xa xadaana Cali bnu Khashr akhbarana Ciisa bnu Yunis jamiican can ibni Jurayjin qaala akhbarana Caطaa ana bna Shawaal ahbarahu, wuxuu warramay anahu dakhala calaa Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba u soo galay. Ummu Xabiiba waa xaaskii nabiga, Ramla binta Abi Sufyaan baa la dhahaa. Fa akhbaratu waxay u warrantay ana nabiya sala allah alay wasalam inuu bacaa diray bihaa Umma Xabiiba min jamcin Musdalifa bileylin, habeennimo. Dadkii sii socday bay iyadana ka mid ahayd. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata xadaana Camr bnu Diinaar xaw xadaana Camru Naaqid qala xadaana Sufyaan can Camr ibni Diinaar can Salim bni Shawaal can Ummi Xabiibata qaalat kunaa nafcaluhu, waan samayn jiray tacajulka calaa cahdi nabiyi, nabiga xilligiisa calayh salaam, oo nuqallisu waan sii guuri jiray min jamcin Musdalifa Ilaa Minaan u guuri jiray. Wa fii riwaayati Naaqid nuqallisu min Musdalifa. Musdalifa iyo jamcina waa isku mid, jamcina waa la dhahaa, Musdelifana waa la dhahaa. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wqutayba bnu Saciid jamiican can Xamaad qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zayd can Cubaydillahi bn Abi Yaziidin qaala samictu ibna Cabaasin yaquul bacanii rasuulu llah, nabigaa ii diray sala allah alay wasalam buu le Ibnu Cabaas, fi thaqal, dadkii cuslaa ayuu i raaciyey nabiga sala allah alay wasalam, iyo mataacdii iyo alaabadii iyo dadkii wixii lasii horraysiinayey ayaa lay raaciyey buu leeyahay. Ibnu Cabbaasna wuxuu ahaa dhallinyaro dhowr iyo toban jir markaas, 14 meelaha, 15 markaasuu gaarayay. Aw qaala fi dacafa min jamci Musdalifa bileyl, habeennimaan ka sii soconnay, dadka ducafadaan raacay. Marka waa kii dhahayey nabiga calayh salaam baan u imaaday isagoo oo Mina ku tukanaya, waqad naasahatu lixtilaam, qaangaar baan ku dhowaa, waa kii lahaa. Qala xaddathana Abubakr bin Abi Shayba xaddathana Sufyaan bnu Cuyayna qala xaddathana Cubaydullahi bin Abi Yaziid annahu samica ibna Cabaas oo yaquulu leh buu maqlay, ana aniga buu Ibnu Cabaas yidhi, miman qadama, dadkuu hormariyey baan ka mid ahaa rasuulullahi nabiga calayh salaam fii dacafati ahlihi, ehelkiisa dacafadooda iyo dadka tabarta yar ee horey u sii socda la yidhi habeennimaba dadkaasaan ka mid ahaa. Shareecadeenna yusrigeeda iyo raxmadda Ilaahay noo naxariistay bay ka mid tahay inaan qofka wax culaysa oo tabar u haynin aan lagu kallifaynin. Qaala waxadaana Abubakar, laakiin dadka kale waajib weeye inay ku nagaadaan. Hada huwa alqowl, qowlka asaga waa jira. Aqwaal kaloo leh nisfa leylba haddii la gaadho dadkoo dhan way tegi karaan, iyadana waa jirtaa. Qaar baa le maya ee haddaad maqrib iyo cisho aad tukato, jamcu taakhiirkii aad tukato, Ilahay halkaa ku barido, wadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, waad soo gashay. Haddii intaad aad la imaatayna waa ka sii socon kartaa. Waa khilaaf masalada, fuqahada waa isku hayaan, laakiin maadaama nabiga calayhi salaam intii ducafadaha bisa u oggolaaday, ducafadana waxa loogu oggolaaday ay tahay cudurdaar oo rukhsa darteed ay u sameeyeen. Rukhsada waxaa ka soo horjeeda casiima, casiimaduna wujuub weeyaanoo asalkaas sidaa ah. Qaala waxadadna Abubakr bin Abi Shayba xadadna Sufyaan bnu Cuyayna xadadna Camr can Cadaa can ibni Cabaasin qaal kuntu waxaan ka mid ahaa fii man qadama rasuulu llah, dadkuu nabiga calayh salaam hormariyey fii dacafati ahlihi. Waxadaana Cabd bnu Xumayd akhbarana Maxamed bnu Bakrin akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbarana Cadaa an ibna Cabaasin qaala bacaa bihi rasuulu llahi baa i diray sal slam bisaxr, xilliga suxuurta ee aakhiruleylka, min jamci Musdalifu iga diray fii hiqali nabiyi illaahi, nabiga Ilaahay culayskii dadkii ama tabarta daraa ama alaabadiisii cusleed wixii markaas yaa laysii raaciyey. Qultu waxaan abalaqaka, qultu waxaan idhi buu leeyahay ninka la yidhahdo Ibnu Jurayj baa Cadda wuxuu ku leeyahay abalaqaka, maku soo gaaray anna bna Cabbaas qaala inuu yidhi bacaa bii, nabiga waa ii diray bileylin, habeen tawiil, habeen dheer oo wakhtigii wax badan ka dhiman yahay yuu ii diray miyuu yidhi? Qaala laa, maya, warkaa ma maqal, ilaa kadalika sidaa bisaxar, xilligaa suxuurtaan baxnay buu leeyahay. Qultu lahu waxaan ku yidhi, faqaala ibnu Cabbaas ma wuxuu yidhi ramayna aljamra, dhagaxii baan tuurannay jamratulcaqaba qabla alfajri, waaga oon baryin. Wa ayna salla alfajra, salaadii subax xagee ku tukaday? Qaala laa, maya, ila kadalika, anigu intaan baan ka maqlay, intaas waxaan ahayn oon maqlay ma jiro. Masaa'ishaa kale oo jamrada wuxuu tuurtay qabla alfajri iyo salaadda subax tukashadiisii iyo ma hayo. Qaala waxadaana Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaab ana Salim bna Cabdillaahi akhbarah ana Cabdallahi bni Cumara kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yuqadimu kii horay u sii horraysiiya oo inay sii socdaan ogolaada dacafata ahli, ehelkiisa kuwooda tabarta daran. Fayaqifuun waxay istaagi jireen cinda almashcari alxaraam bilmusdelif bileyl, habeennimay Musdalife intay istaagaan oo mashcaruxaraam Ilaahay ku baryaan oo cibaadaystaan ayay dhaqaaqayaan. Fayadkuruuna Allaha, Ilahay bay xusayaan, maa badaa lahum, wixii dikriga u daahira oo Ilaahay u qoro oo uu u sahlanaada ama maa shaa'u ayay la imaanayaan. Uma yadfacuuna, way tagayaan qabla an yaqifa alimaam, imaamkii intuuna salaadda subax kadib mashcaruxaraam istaagin yay ka sii dhaqaaqi. Wa qabla an yadfaca, imaamkii intuunan uuna ka soo dhaqaaqin Musdelifey habeennimada sii soconayaan. Fa minhum waxaa ka mida man yaqdamu Mina, qof dadkii dhaqaaqay ee aakhiruleylka sii tegey, dadka qaar waxay gaadheen Mina lisalaati alfajri, salaadda subax bay gaadheen. Wa minhum man yaqdamu bacda dalika, dadka qaarna kadib bay gaarayaan. Faidaa qadimuu ramuu ljamra, markay tagaan dhagax tuurkii bay bilaabi. Marka fiiri, jamratulcaqaba tuuriddeeda waxaa kaa xigta wusuulka, kolba haddaabaad gaadho dhagaxii baa sii tuuran kartaa. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu yaquulu kii yidhaahda arkhasa fii ulaa'ika, dadkaa ducafadaa waxaa u oggolaaday u ruqseeyey rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man ramaa jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba habeenkii 10aad Musdalife laga teg, subaxdii baa laga tegay, waagii baa baryayoo waxaa la marayaa maalintii ciiddaheeda 10-ka ay bishu ahayd. Maxaa la samayn? Baabu ramyi jamrat alcaqaba. Jamratulcaqaba dhagaxa la yidhahda la tuuri, min batni alwaadi, waadiga gudihiisa laga tuuri. Wa takuunu Makatu, Maka waxay noqon can yasaarihi, yasaari raami, qofka wax tuuraaya bidixdiisa. Wa yukabiru, Allahu akbar buu dhihi.
Maca kulli xasaatin, quruurax kasta uu tuuraayana Allahu akbar buu leeyahay. Marka waxaa weeye jamratulcaqaba shaqada u horraysa marka Mino la tago, jamratulcaqaba iska leh. Walidaalika waxay dhahaan ramyu jamratulcaqaba taxiyatu Mina, taxiyatu Mina, Mina salaanteedu waa dhagaxa jamratulcaqaba oo la tuurto wey, wax kale lama bilaabayo. Marka waxaa kayfiyadan hadda uu soo wado waxaa weeyaan in Maka bidix ay kaa qabato, Minana ay midig kaa qabato. Ila jamratulcaqaba waa darafta xagga Maka xigta ee Mina gafuurkeeday ku taallaa. Haddii marka ay Maka bidix kaa qabato, macnaheedu waxaa weeye in Mina ay midig kaa qabanayso. Halkaasaa marka tog baa ku oli jiray oo buurtan jamratulcaqaba la yidhaahdee buur weyn, caqaba iyo karin yar oo buurta weyn ka soo go'day oo hadda la xaaqay, halkaasay ka ooli jirtay. Ayib. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala waxay dhaheen xadaana Abu Mucaawiya Maxamed can Acmash can Ibraahim Nakhaci can Cabdiraxmaan bin Yaziidin qaala wuxuu yidhi ramaa Cabdullaahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu tuuray jamrat alcaqaba ayuu tuurtay min batni ilwaadi, toggii meeshaa ku ooli jiray dhexdiisa intuu saa u dhex istaagay buu dhagaxiideena ka tuurtay isagoo toggii ku dhex jira. Bisabci xasayaat, toddoba quruuraxoo yar yar ah ayuu ku tuurayey. Yukabiru Allahu akbar buu dhahayay maca kulli xasaad, dhagax walbaba Allahu akbar, Allahu akbar baa la leeyahay. Marka waxaa loogu talagalay waa iqaamatu dikri illaah, dikrigii Ilaahay in Ilaahay la xuso oo hadyigii nabiga iyo wixii la sharciyeeyey oo la ogolaaday Ilaahay lagu xuso ayaa dhagax tuurkaasi loo tagaayaaye. Shaydaan meeshaa fadhiyoo la tuuraya ma jirto, sida in badanoo juhaasha ka mida ay u maleeyaan, ayagoo cadhaysan oo u malaynaya shaydaan inay tuurayaan ayay meesha tagaan. Shaydaan meeshaa lama tuuraayo ee waxaa weeyaan liiqaamati dikri illaah, dikrigii Ilahay baa la xusaya. Ka takbiir, takbiirta Allahu akbar la leeyahay baa ka mida. Qaala faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ina unaasan dad, Cabdillahi bin Mascuud ayaa waxaa lagu yidhi ina unaasan dad baa yarmuunahaa jamrat alcaqaba tuurta min fawqihaa, adiga waadigii iyo toggii baad dhex gashaye, dad baa intay gebiga togga istaagaan yay kor ka tuurtaane. Faqaala Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi haadaa meeshan waladii allihii baan ku dhaartay laa ilaaha hayruhu, asagaa mooyaane alla kale uusan jirin baan ku dhaartaye, meeshan maqaamuladii nabigii meeshiisii weeye unsilad caleyhi lagu soo dejiyey suurat albaqara. Suurat albaqara Nabi Moxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaam. Nabi Moxamed baan ooga dayanayaa oo halkan taagnaa oo halkan ka tuurtay buu leeyahay. Waxadaana min Jaabir alxaaris atamiimi qaala akhbarana ibnu Mushir caliy can Acmash Sulaymaan qaala samictu Alxajaaj ibnu Yuusuf ayaan maqlay. Ninkii thaqafiga ahaa ee muubirka ahaa, nin aad iyo aad u gacan kulul, dhiigyacaba manaxa ah oo saxaabiya taabiciinba mariyey ayuu ahaa. Wasiirka gaashaandhigu Bani Umaya, reer Bani Umaya u ahaa Cabdilmalik ibnu Marwaan iyo marka ninkaa isaga oo aad looga cabsan jiray la nacsanaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi waxaan maqlay buu leey Acmash isagoo leh wa huwa yakhdubu cala almimbar, mimbarka isagoo taaganoo khudbaynaya, isagaasa haddana khudbada mimbar ka akhrin oo dadka tujin. Ninkii markaasba amiir aho meesha haysta, kaasaa wax walbaba amiir u ah oo xukunka iyo maamulka adduunyada keliya ma ahee, salaadaha iyo khudbooyinka iyo waxsheegaba asagan baa iska leh, wax kastaba ha ahaado. Marka mimbarka isagoo saaranoo oo leh baan maqlay alifu alqur'aan, qur'aanka waxaad u aliftaan kamaa allafahu Jibriilu, Jibriil siduu alifay. Yani wuxuu leeyahy tartiibkii Jibriil uu ku keenay ee Ilaahay xaggiisa intuu oga soo qaaday uu Nebi Maxamed qalbigiisa ugu waxyooday, sidaa u tartiibiya ayuu leeyahay. Haddii ta'liifka qur'aanka laga hadlaayo min xaysu alaayaat, xagga aayadaha, sardiga aayadaha iyo tartiibkooda iyo siday suurad walba aayadaheeda u tartiibsan tahay, tawqiifi weeye, waana ijmaac, khilaaf kama taagna. Sidaasay aayadda koowaad, ta labaad, suurad walbaba u tahay. Sidaasuu nabiga calayhi salaam Jibriil ugu keenay, muratab weeyaan. Marka saasuu u tartiibsan yahay, aayad walba markay soo degto meeshii la dhigayo nabiga calayh salaam baa caddayn jiray, waa tawqiifi waaye. Laakiin xagga suwarka in suuraduhu ay isku xixigaan sidan hadda aan musxafka innaga ugu haysanno, sidaa inuu ku imaaday oo tawqiifi ay tahay oo waajib ay tahay, taasaa khilaaf culimmadu ay ka taagan oo isku khilaafsan yihiin. Maddaa marka oolama jeedo Xajaaj. Walidaalika waad arki doontaa Baqara markuu yidhi suuratu Nisa buu ku xijisiiyey. Halkaa marka ta'liifkaas oolama jeedo min xagga suwarka iyo suuradaha ee xagga aayadaha waaye. Marka waxaa weye alifu lqur'aana kama alafahu Jibriil. Asuuratu alatii yudkaru fiiha albaqarana dhaha, suuraddii Baqara lagu sheegay, iyo wasuuratu suuraddii allatii yudkaru fiiha annisaa, Nisa suuraddii lagu sheegay, wasuuratu alatii suuradda yudkaru lagu sheegay fiiha Aalu Cimraan, sidaana dhaha buu yidhi. Xagga markaa suuradaha magacaabaysaan suuratulbaqara iyo suuraddu Nisaa iyo hadhihine, suuraddii Baqara lagu dhex sheegay, suuraddii Nise lagu sheegay, suuraddii Aali Cimraan lagu sheegay, suuraddii Maa'ide lagu sheegay, saa dhaha. Magacii haoga dhigina suuradda in Baqara la yidhaahdo buu diidan yahay.
Warkaasuu marka la soo istaagay. Ciilka loo qaban fiiri marka. Qaala wuxuu falaqiitu Ibraahiim, Ibraahim baan la kulmay, fa akhbartuhu waxaan u sheegay biqowlihi Xajaaj baa maanta waxaa ku khudbeeyey, fasabahu waa caayey, waa caayey Xajaajkuu yidhiba. Marka maxaa yeelay sababta loo cayin waxaa weeye wuxuu isku darsaday isagoo oo ah qof makruuh ah oo la nacaayo oo loo cadhaysan yahay oo dhibaato badan dadka u geysto, ciil loo qabo, iyo haddana isagoo mukhaalafo la yimid oo waxaan jirin dadka ugu khudbaynaya oo le suuratulbaqaraha dhihina. Suuratulbaqarana waa la yidhi markuu nabiga alay slam lahay iqra'uu zahraaweyn albaqara wa aali cimraan, albaqara wa aali cimraan. Nabiga calayh salaam baa yidhi sala allah aleh wasalam, man qara'a suurat albaqara fii beyti lam yadkhul fiihi shaydaan. Ninkii suurat albaqara akhriya, in badan baa axaadiista ku soo aroortay, yowmalqiyaama waxaa imaanaya qur'aankii oo suurat albaqara iyo aali cimraan ay hogaaminayaan. Marka magacan in la sheego sidaana lagu sheego waa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka ahaatay. Warka uu sheegaya marka mukhaalafada sharciga uu khilaafay sunnadii iyo asagoo Xajaaj ah oo isku hadhadlaya. Fasabahu markaasuu caayay. Wa qaala wuxuu yidhi xadaanii Cabdiraxmaan binu Yaziid baa wuxuu noo warramay annahu kaana maca Cabdillaahi bni Mascuud inuu ahaan jiray, faataa jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba buu yimid Cabdulaahi, fastabdana alwaadi, waadigii iyo toggii meeshaa ku yaalay buu dhexda u istaagay, batniga iyo caloosha halka dhexda u istaagay, fastacradahaa, markaasuu jamratulcaqabana isku gudbay. Yani istacrada waxaa laga wadaa geesgees kuma ahayne, wuu qaabilay oo saas ugu jeedsaday cardi iyo ballac. Faramaahaa waa tuurtay min batni alwaadi, toga dhexdiisa, bisabci xasayaatin, 7 quruurax, yukabiru uu Allahu akbar leeyahay maca kulli xashaad, quruurax kasta markuu tuuraayo. Qaala faqultu waxaan yaa abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaanow, waa Cabdullahi bin Mascuud, ina annaasa yarmuunahaa, dadku way tuurtaan jamrat alcaqaba min fawqihaa, korka toga korkiisay ka tuurtaan, adna toggii baad dhex gashay. Faqaala wuxuu yidhi haadaas meeshan waladii laa ilaaha hayru waan ku dhaartay maqaamu ladii kii meeshiisii weeye unzilat caleyhi suurat albaqara, suurat albaqara lagu soo dejiyey. Xajkaa la joogaa, suurat albaqara iyo xajkana munaasaba ka dhaxaysa, aayadaha lagu faahfaahiyey xajka suurat albaqara oogu badan. Waxadaanii Yacquub dawraqi qaal xadaana ibn abi zaa'ida xa waxadaana ibn abi Cumar xadaana Sufyaan kilaahuma can Acmash qaala samictu alxajaaj yaquul laa taquluu suurat albaqara hadhihina, wakhtasa alxadiida bimili xadiidi ibn Mushir, lagama yeelin baa la yidhi. Waxadaana Abubakr bin abi Shayba xadaana Gundar can Shucba waxadaana Maxamed bin Muthana bn Bashaar qaala xadaana Maxamed bn Jacfar xadaana Shucba can Xakam can Ibrahim can Cabdiraxmaan bin Yaziid annahu xaja maca Cabdillahi qaal farama aljamra, jamradii buu tuurtay caqaba wey. Maalintaasi 10-ka ay bishu tahay keliya waxaa la tuuri jamrat alcaqaba, laakiin 11aad, 12aad, 13aadka, saddexda ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, waxaa ku soo biiraya laba kale, jamrat dunya ama suqra iyo wusdaa, labadaasa ku soo biiri oo xaggooda laga soo bilaabi. 7 dhagax baa lagu tuuraya maalin walbaba, mid walba 70 dhagax oo yaryara ayaa diyaarsanaysaa, ama mar walbaba aad tuuri saddexdaa beri iyo lagu daray maalinta ciidda afartaa beri, 70 dhagax baad tuuri doontaa. Wa jacala albeyta, kacbadii wuxuu yeelay can yasaari bidix, wa mina minana can yamiini midig, wuxuu qaabilay jamrat alcaqaba. Wa qaala hada maqaamu aladii, nabigii meeshiisii unzilat calayhi suurat albaqara lagu soo dejiyey weeye meeshan. Waxadaana Cubaydullah bnu Mucaadin qala xadaana abi xadaana Shucba bihada alisnaad hayr annahu qaala falama ataa jamrat alcaqaba, markuu yimid ayuu yidhi. Waxadaana Abubakr bin abi Shayba qala xadaana Abulmuxayaa xaw xadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lah qala akhbarana Yaxya bnu Yacla Abulmuxayaa can Salamata bni Kuhayl can Cabdiraxmaan bni Yaziidin qaala qiila licabdillahi, waxaa lagu yidhi ibn Mascuud, ina naasan dad yaa yarmuuna tuurta aljamrata jamrat alcaqaba min fowqi alcaqaba, caqabada iyo karintan kusoo daacda jamrada korkeeday ka tuurtaan. Qaala faramaaha Cabdullaahi, wuxuu ka tuurta isagu min batni waadi, waadiga gudihiisa. Uma qaala wuxuu yidhi min haahunaa halkan yaa waladii laa ilaaha hayruhu baan ku dhaartay, ramaaha uu ka tuurtay aladii rasuulkii unsilad calayhi suurat albaqara lagu soo dejiyey. Baabu istixbaabi ramyi jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba tiirkaas isagaa hadda tiir waa iska tiirar wey, hadda waaweyn oo la dhisayoo aad loo habeeyey weeyaan. Mar walbana kor iyo loo sii dhisayo, korba loo sii dhisayo, dabaqyo iyo guryo dhaadheer baa dabaqyo ah hadda lagu dhisay. Tashiil iyo taysiir markay dadka isku bateen oo muslimiintii oo dhan haddee fursad badan baa yaa sidii adduunka hore ka duwan baa la helay tashiilaad. Marka xajkii aad bay muslimiinta ugu ilbaxeen, quluubtoodana ugu jirtaa. Waxa ay tamaninayaan qof kasta oo muslima mar walba qalbiga ku hayana beytka Ilaahay aad tegtid weeyaan. Qof kasta oo muslima, xataa kii tegay ee ka soo dhaqaaqay isagoo ka dhex bixin Maka, dib buu usoo jilleecayaa, wuxuu leeyahay kugu soo celiya mar kale, Ilahay ugu soo celi yuu ku ducaysanaya. Marka dadkii hadday bateen, saddexdii jamre ee dhulka ku yaallay tuurashadooda zaxmaa ka dhalatay, dhimasho badanna way ka timid. Culimmadiiba marka fataawadoodii iyo ijtihaadaadkoodii baa loo bandhigay. Markaase waxay ijtihaadeen wixii qaraarka ah iyo wixii kor ah Wax allaala wixii koreeya wuxuu taabic u yahay qaraarka oo dhulka ah ayuu taabic u yahay. Dhagaxan marka haddii lasii dhiso oo minaarad dheer laga dhigo, salkaasuu dhulka ku hayo unbuu raacsan yahay. Marka kor ha loo dheereeyo, dabaqyo korena ha lasii sameeyo iyo jaranjarooyin iyo wiishash. Marka korka kore yaa lagaga soo halgaadi oo dhagaxiina kor baa loo sii lisayaa. Marka arrintaa waxaa weeyaan waa ijtihaad culammadu ay ijtihaadeen, qawaacid bayna qaateen iyo adila sharciya oo man malaka alqaraar malaka alhawaa, yacni ninka dhulka iyo dhulka hadda aad degantahay booskaada inta ka koraysana adaa iska leh. Walidaalika dabaq nina intuu soo ordo ma dhihi karo dhulkaad adiga leedahay, gurigaada korkiisaan guri kor saaran ma dhihi karo. Haa, hawadan inta kaa koraysa adaa iska leh, adaa hadhow wax ku sii dhisan kara ama adaa maaragtay isticmaalaya dabcan. Ayib, baabun muxuu yidhi istixbaabu ramyi jamrat alcaqaba yowma naxri raakiba, qofka asagoo wax saaran inuu tuurtaa fiican. Wa bayaani qowlihi sala allah alay wasalam, hadalkii nabigana waa la caddaynaya, uu yidhi lita'khuduu manaasikakum, waxaan u samaynayaa waxaan aan samaynaayo inaad acmaasha xajka iga qaadataan. Hal buu nabiga fuulay calayhi salaam oo saaraa hashiisa, way arkayeen saxaabada dhagax tuurka, dawaafka Kacbada. Marka laakiin hadda jamaraadka in wax la fuulo, qof hadda camoorahoo wax lagu garaangarinayo, carabe iyo wax lagu garaangarinaya mooyeene, qof kale inuu ama gaari la soo galo ama gaadiid iyo rati la soo galo waa casiir, hadda way culus tahay, way culus tahay. Ayib, laakiin haddii ay fursad la helo siduu nabiga sameeyey calayh salaam, sidaas weeyaan. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim wcaliy bn Khashram jamiica can Ciisa bn Yunis qala ibn Khashram akhbarana Ciisa can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi buu maqlo yaquulu leh ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam baan arkay yarmi calaa raaxilati, hashiisa isagoo saaran buu jamratulcaqaba tuurtay yowma naxri, maalintii ciiddeed. Wayaquulu wuxuu nabigu dhahaya lita'khuduu, waxaan saa u yeelay inaad iga qaadataan manaasikakum, acmaasha xajkood i fiirsataan, fa innii laa adri, ma ogi, lacallii waxaa dhici karta laa axuju inaanan soo xajinin bacda xajatii haadihi, xajkaygan ka dambe inaanan soo xajinin baa dhici karta buu. Sidii uu nabigu yidhi bay yaa dhacday. 80 beri kadib nabiga Ilaahay baa oofsaday calayhi salaatu wasalaam, laannahu Dilxijo wey marka uu xajinayo hadalka ku hadlayo. Dilxijo maxaa ku xiga? Muxaram. Maxaa kaloo ku xiga? Safar. Rabiiculawal waa kii dhintay nabiga sala allah alay slam, mawliid waa kii dhintay. Marka si waxyaalo badan oo la garan karo nabiga inuu dardaarmayo, la garan karo nabiga calayhi salaam inuu ugu dambaystii maraayo ayuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed nabigoo nool baa lagu magacaabay xajkii xajat alwadaac, xajkii sagootiska waa la wada fahmay. Waxadaanii Salama bnu Shabiib qaala xadaana Xasan bnu Acyan qaala xadaana Macqil can Zayd bin Abi Unaysa can Yaxya bni Xusayn can jaddatihi Um Lxusayn qaala wuxuu yidhi samictuhaa taquulu ayadoo le Umulxusein xajajtu maca rasuuli illah, rasuulka maciisaan xajiyey calayhi salaam xajat alwadaac, fara'aytu waxaan arkay xiina ramaa markuu tuuraayey jamrat alcaqaba wansarafa, waa ka soo gadoomay dhagax tuurkii, wa huwa calaa raaxilati asoo hashiisa saaran, wa macahu Bilaalun, Bilaal baa la socday, wa Usaama binu Zayd axaduhumaa, labadaas saxaabiga qiimaha badan midkood, yaquudu bihi, nabigu ku hagaayey oo hogaaminayay raaxilatahu, hashii nabiga calayh salaam buu hogaaminaya oo uu keenaheedii iyo xadhiggeedii buu hayaa. Walaakharu saxaabiga kalena raaficun thawbah, maradiisiibuu kor u qaaday calaa ra'si rasuuliillah, nabiga madaxiisa korkiisa yuu maro dallaalim ah min ashamsi qoraxda ayuu ooga kor yeelay oo ooga qarinaayey. Nabiga calayhi salaam saxaabadiisa qiimaynta ay qiimayn jireen iyo maxabbada iyo jaceylka ay u qabeen ayaad garanaysaa, khidmada ay u khidmaynayeen iyo siday u jecel yihiin khidmadaasi nin nasiib la unbaa hela in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu khaadim u noqdo. Aad iyo aad bay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oga muuqatay saxaabada nabiga calayhi salaam, afcaashooda iyo aqwaashooda iyo dhaqangelinta awaamirta nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Bale waxaa cumrat alxudaybiya waxay la ashqaraareen oo la yaabeen kufaaru Quraysh oo manduubkoodii uu la yaabay markuu dib u noqdayna ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlaayey candhuufta uu nabiga tufo oo khaaqadu saa u tufo gacan nin saxaabiya ku dhacaysa, dhulka looma ogolo candhuufta nabiga calayh salaam, nin baa gacanta u dhiganaya nasiib leh, markaasuu ismarinaya ninka asaga. Markaasuu wuxuu yidhi markuu tegay oo Quraysh u tegay manduubkii iyo ninkii ay soo dirsadeen, wallaahi baan ku dhaartay ee boqorkii Faris ee reer Faaris Kisra iyo kii reer Ruum oo Qaysara iyo kii Xabashi oo Najaashiya intaba wafdi baan ugu tegayoo ma arkin buu yidhi nin madaxa oo atbaacdiisa iyo dadka raacsan ay xurmeeyaan sida Muxamed atbaacdiisa ay u xurmeynayaan buu yidhi. Waa la yaabay. Marka candhuufta nabiga calayh salaam waa mubaarak, jidhkiisa oo dhanna waa barakaysan yahay calayhi salaatu wasalaam, waa la barakaystaa, waan arki doonaa timihiisii. Qaalad waxay tihi faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi qowlan kaiiran.
Hadal badan oo khudbo iyo wacdi iyo xajka acmaashiisa oo saxaabada ooga sheekeeya iyo fataawo uu ka jawaaba as'ilada la weydiiyuu nabiga calayh salaam maalintaa ku hadlay. Uma samictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo le hadalladiisa aan ka qabsaday, in umira calaykum cabdun mujaddac. Waa dardaarankii bay ka mid tahay. Hadduu nabiga dhinta calayhi salaam inay ummaddu fawdo noqonin, xukun la isku qaqabsanin oon khilaaf iyo burbur una dhicin. In ummira calaykum, haddii amiir iyo madaxan iga dhigo cabdun addoon mujadacun sango go'an, sanka iyo faraha go'an, xataa addoon mushawah ah, xataa haddii uu madax iniin noqdo, xasibtuhaa qaalad inay tihi aswadu madow, yaquudukum bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay dhaqangelintiisa inugu hogaaminayo tacaala korhaya alleh, fasmacuu maqla lahu asaga wa atiicuu yeela, ha iskhilaafina. Walow addoonba aan reer Qureysheed baa ile xukunka iyo wilaayaadka iyo mas'uuliyaadka iska lahaa oo uu nabiga calayh salaam yidhi ina hada alamru liquraysh maa aqaamuu lakum, intii diinta iyo shareecada aynagu dabaqayaan. Laakiin haddii uu meesha soo galo addoon cabdulmujadac, xoog buu ku qabsaday, wax dhaamaba la waayey, nacam, in la adeecoo la maqlo si khilaaf iyo burbur uuna u dhicin. Mujtamaca sidiisuba horumarkiisa waxaa sal u ah muwaafaqada iyo midnimada iyo inay hoggaan ay leeyihiin ay ka dambeeyaan. Markaasay umuurahooda uu kala soconayaa oo amnigooda ay yeelanayaan oo noloshooda beecshiro ay kala socon oo waxbarashadooda ay kala socon, markay taxta dillin waaxidin hal hoosa ay ku wada jiraan oyna fawdo jirin oo awaamir isku dhacaysay iyo nin walbaba anaa madax iyo anaa mas'uula aanaan la isku haysanin. Markaasay ummaddu ay soconaysaa. Dowlad jaa'ira ahoo daalimo ah ayaana dhaanta dowlad la'aan fawdo ah. Hadalladaasee culummada qaarkood laga soo naqliyay ka Ibnu Taymiya raximahullah. Ayib, maqla oo adeeca buu nabigu sala allah aleyh wasalam yidhi. Waxadaanii Axmed bnu Xambal Ashaybaani qaala xadaana Maxamed bnu Salamata can Abi Cabdiraxiim can Zayd bin Abi Unaysata can Yaxya bn Xusayn can Umi Xusein jaddatii ayaydiis qaalad waxay tihi xajajtu maca rasuuli illah, nabigaan la xajiyey xajat alwadaac, fara'aytu waxaan arkay Usaama wa Bilaal, labadaa saxaabi, wa axaduhuma midkood aakhidun uu hayo bikhidaami naaqati nabiyi, nabiga calayh salaam hashiisii hoggaankeedii iyo keenaheedii, walaakharu midka kalena raaficun thawbahu maradiisa uu kor u qaadaya, yasturu asturaayo min alxari kuleelka nabiga, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa uu dhagax tuurkii jamrat alcaqaba ka tuurtay. Qaala Muslim baa wuxuu yidhi, waa musanifka kitaab kale, wasmu Abi Cabdiraxiim Khaalid bin Abi Yaziid baa la dhahaa, wa huwa khaalu Maxamed binu Salama, Maxamed binu Salama abtigii weeyaan. Rawaa canhu waxa wax ka wariya Wakiicun wa Xajaaj alacwar. Baabu istixbaabu kownu xasal jimaar, dhagax tuurka quruuraxa lagu tuuraayo waa inuu noqdaa biqadri xasal khadf, dhagaxa wax lagu faniino ee farta intiisaa lagu qabto ama qori lagu qabto saa wax loogu faniina yar oo kale, kaasoo kale waa inuu noqdaa waxa lagu tuuraya dhagaxa, si hadduu qofku ku dhaco waxba una u yeelin, waxba u yeelin. Qof sii jeeda haddaad madaxa kaga dhufato, ilaa dhagaxii baa la tuuro, dad baa waxay ka soo bilaabayaan dhagax tuurka, dhagaxii markay arkaan jamradii bay ku sii bilaabayaan, wixii la gaadhinba meeshiiba iyagoon gaarin dhabarkaada waxaa ku dhacaya dhagaxyo ku soo dhacaya. Marka arrintaasna fudeedkaas lama rabo, nooc cabsiana waa ku jirtaa. Waa in la soo dhowaado oo lagu hubsado xawdka iyo darka. Dar baa meesha ku yaalla, dhagax walba dar baa saa loogu qoobabay. Haddaad darkaa la hesho oo dhagaxii meesha qalow ku dhaho, walow jamradii yaada ku dhufanine, saxa oo ku ansaxday. In la hubsadaa fiican. Dadka yaqaana ee xeeladda garanaya dhagax tuurkana waxay sameeyaan markii ay soo socdaan oo dhagaxii uu ku soo baxo, saa ugu soo baxo, toos oogama aadaane dhinac bay ka maraan, dadkay dhinac ka marayaan. Halkaas markaad istaagto dhinaca ka soo wareegto, wixii oo iska cidlaa tegaysaa, darkii baabaad gacanta saari, markaasaa deena si qabow oo sahlan yaad u tuuranaysaa. Ayib, ilan waxaa weeye khibraa laga helaayo iyo muxuu ahaa tijaabo badan ayay dadku helaan. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim wacabd bnu Xumaydin qaala ibnu Xaatim xadaana Muxamed ibnu Bakrin akhbarana ibnu Jurayjin akhbarana Abu Zubayr Maxamed bnu Muslim annahu samica Jaabir bni Cabdillahi yaquul ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam aan arkay oo ramal jamra tuurtay bimidli xasal khadaf, dhagaxa yar ee faniinka wax lagu faniinoo kale intaa wax dhan buu ahaa. Baabu bayaan waqti istixbaabi ramyi, jamratulcaqaba ama ramyiga guud ahaan maalinta hore iyo saddexda maalmood xilligee wanaagsan. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan wabnu Idriisin Maxamed bn Idriis Alawdi can ibni Jurayjin can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillahi qaal ramaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu tuuray aljamra, jamrada jamratulcaqaba la yidhaahda yowma naxri, maalinta ciidda ee 10-ka ah, duxan barqin buu tuurtay. Maxaa yeelay salaaddiisa wuxuu ku tukaday Musdalifa, intaa waa soo socday, barqin qoraxda soo baxday buu nabigu jamratulcaqaba soo gaadhay, waa tuurtay. Wa amaa bacdu, maalintaa kadib oo waa maalinta 11 iyo 12, 13 ayaamu tashriiq la dhehee, saddexdaas maalmood oo saddexdaa dhagax la wada tuuri, Faida zaalat ishamsu, markay qoraxda zuusho duhur la gaaro ayaa la tuuranaya, lagama hormarin karo. Qoraxdu waa inay zuusho, duhur la gaaro. Ilaa habeenkaas oo dhan waa sii tuuran, waa tuuran kartaa xilligaad rabto, laakiin waa inay zawaal la gaaro bilowga qoraxda, waa inay duhur la gaaro. Waxadaanaahu Cali bnu Khashr akhbarana Ciisa akhbarana ibnu Jurayj akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillah yaquul kana nabi sal bimil. Baabun wuxuu ku saabsan yahay bayaan, waxaa la caddaynaya ana xasal jimaari bisabcun, dhagax tuurka waxaa dhagaxa lagu tuuranaya waa toddobo. Toddobadaas marka waa inay yihiin mutawaali, xiriira, oo hal mar aadan israacinin. Qofka hadduu toddobadiiba hal mar israaciyo laga aqbali maayo, liannahu camila camala laysa calayhi amruna fahuwa radd, waa lagu celinaya. Mid walbaba in la tuuro keligiis baa la rabaa, sunnaduna waa inaad Allahu akbar raaciso. Waxadaanii Salama bnu Shabiib qaala xadaana Alxasan bnu Acyan qaala xadaanaa Macqil. Qaar baa waxay ku dhihi xujayda maalmaha saddexda dhagax la tuuranayaba 21kii uu watayba jamratulcaqabuu ku tuuri. Markii tii labaad la gaaro wuxuu dhihi dadkoo tuurada arko, ani maxaan tuurtaa, awa dhagaxyahaadii tii baan iskaga sii wada tuuray buu leeyahay, tii hore yaan ku sii daayey, jamrat dunya ayaan ku tuuray ama suqra. Waxadaanii Salama bnu Shabiibin qaala xadaana Xasan bnu Acyan xadaana Macqil wa ibnu Cubaydillahi Aljazari can Abi Zubayr can Jaabir qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga wuxuu yidhi alistijmaaru, istijmaarka. Istijmaarku waxaa weye alistinjaau bilaxjaar, inaad markaad xaajo gudato aad wax angegan oo qaalic aho wixii meesha ka soo baxay fujin kara, daahir ah, muxtaram aan ahayn. Intaasay culimmadu u shardiyaane waa inaad meeshii saxarada iyo kaadida aad iskaga tirto. Marka maxaa la rabaa? Tiro isdheer, saddex waa inay yihiin ugu yaraan, hadday xaashi tahay iyo hadday dhagax tahay iyo hadduu geed yahayba, saddex waa inuu yahay ugu yaraan. Alistijmaaru tawun weeyaan, waa witir, witrun baa loo wadaa. Wa ramyu ljimaar, dhagax tuurkuna tawun waa witir, isaguna toddoba dhagax weeye. Wasacyu bayna Safa walmarwa, Safiya Marwa dhexdoodana walmarwati tawun waa tiro isdheer, waa toddobo. Waddawaafu, Kacbada dawaafkeeduna tawun witir weeyaan, waa toddoba iyaduna. Waida istajmara axadukum, axadkiin hadduu dhagax iskaga tiraayo oo meeshii biyaha uu rabo dhagax inuu isticmaalo, falyastajmir bitawin, witir ha ku istijaysto oo iskaga tiro dhagaxa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay witirkuna sidiisuba waa la jecel yahay, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Xadiid baa soo arooray saxiixa, in Allaha witrun yuxibu lwitra, Ilaahay waa witir waxdahu weeyaanoo wax shafciya oo labeeya ma laha. Tirada witirkana waa jecel yahay. Salaadda markaad tukato cishaha kadib, salaadada salaatuleylka la yidhaahdo, witir baa lagu khatimi, tiro isdheer ayaa lagu khatimi, laba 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 saa ugu tukanayso witir waa inaad ku khatintaa. In Allaha witr yuxibu lwitra, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaaddiina aakhirkeeda witir ku khatima. Baaban wuxuu ku saabsan yahay tafdiili alxalqi, timaha in la mulukaysto oo la xiirtaa fiican, cala taqsiiri, gaabinta oo la gaabsaduu ka fadli badan yahay. Wa jawaasu taqsiir, taqsiirkuna waa bannaan yahay asaguna, laakiin kee fiican inaad xiirato, gaar ahaan xajka. Cumrada haddaad tagto ood rabto xaj inaad haddana hadhow u baxdo, timaha inaad gaabsato ood reebato waxaad xiirtaa fiican. Laakiin haddaad cumro keliya ku tagto ood xajba uunaan meeshaba oolina cumro unaad u tagto, xiirashadaa fiican. Xajka soo maaha, isaguna xiirashadaa fiican. Muxuu ahaa? Walyuufuu nuduurahum, aayaddii maxay ahayd tafadka ka hadlaysay? Tafathahum kii Ilahay lahaa. Ayib, marka culimmada qaar waxay leeyihiin waxan waa cibaado. Horta tima xiirashadu ma nusug baa mise waa istibaaxatu maxduur ayaa lasku hayaa. Waa nusug, ducada nabigaad ka garanaysaa uu u ducaynayo qofka timaha xiirta. Shay mubaax oo iska caadi ah hadduu yahay dee duca ma mutaysteen. Marka xiirashadu waxaa weeye waa cibaado. Cibaadadana mar walbood akmal sida kaamilka oo la timaado yaad ka ajir badantaha marka kale. Ta labaadna, cibaadadu mar kastoo ay tahay mid mujarad ah oo la tajriidiyey oo wax kasta laga barax tiray, isqurxin iyo xarage iyo timihoo lagu jaray iyo maarata in lagu qor jaray iyo qurqurxintaa intay qofka ku jirto, xogow tajarudkii baa ka maqan iyo inuu si fiican isku dhiibo. Qofka timihiisii mulukaystay oo xiirtay, ninkaa waa isdhiibay, ajirkiisa waa badan yahay wey. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leyth xa waxadaana Qutayba xadaana Leyth can Naafic ana Cabdallahi qaal xalaqa rasuulu llahi sal slam baa xiirtay timihiisii, waxalaqa taa'ifatu min asxaabihi, koox saxaabadaana way xiirteen, waqasara bacduhum, qaarkoodna way gaabsadeen. Way bannaan tahay haddaad gaabsanayso, laakiin xiirashada ka fiican. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi ina rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaala wuxuu yidhi raxima allahu almuxalliqiin, kuwa timaha mulukaysta oo qurdada oo xiirta markay xajka bogaan Allah u naxariista buu nabigu yidhi. Waa ducaa nabiga ka soo fushay, waa mustajaaba. Maratan mar buu saa yidhi, aw maratayn laba jeer.
Bal ay saddex jeer buu nabiga duceeyey. Marka afaraad ayuu muqasiriinta u duceeyey. Uma qaala waalmuqasiriin, kuwa gaabsadana naxariis Allaha siiyo. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allah alay waslam qaal, nabigu wuxuu yihi: Allahuma allow irxam ilmuxalliqiin, kuwa timaha xiirta markay xajka bogaan u naxariisto. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii maqlaysay: waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, kuwa gaabsadana, kuwaa nugu dhex jira gaabsaday, Ilaahay u bari kuwa gaabsadana inuu u naxariisto. Qaala nabigu wuxuu yihi: Allahuma arxam ilmuxalliqiin. Waa ku celiye, kuwa xiirta Ilaah u naxariisto. Qaaluu waxay dhaheen: waalmuqasiriina yaa rasuula Allah. Qaala waalmuqasiriina, kuwa gaabsada. Qaala akhbarana Abu Isxaaq Ibraahim bnu Muxamed bnu Sufyaan. Yaa sheegi kara ninkaas? Abu Isxaaq Ibraahim bnu Muxamed bnu Sufyaan, ya ninkaa waa yaa sheegi kara? Bal muqadimadii dib ugu noqda, yaa sheegi kara? Ya ma fahansantihin ninkaas? Abu Isxaaq Ibraahim bnu Muxamed ibnu Sufyaan oo Muslim ka warinaya wuubuu kuu sheegay soo saaxibu Muslim wey. Axsanta. Waa alraawi can Muslim hada alkitaab, kitaabkan Muslim ninkii ka wariyey weeye ee nuskhada aan haysanno dhammaanteed Muslim intuu ka wariyey asaga laga sii guursaday. Laakiin saddex mawdic baa jirta oo uunan Muslim ka maqal. Saddex mawdic ayaa jirta oo muxuu ahaa uunan Muslim ka maqal ee uu ruwaadda kale ka wariyey ayaa jirta. Qaala akhbarana Abu Isxaaq ibn Ibraahim bn Muxamed bn Sufyaan can Muslim bn Alxajaaj qaala xadaana ibnu Numayr xadaana abi qaala xadaana Cubaydullahi bn Cumar can Naafic can ibni Cumara ana rasuula allahi sal slam qaal raxima Allah. Marka tanaa ka mida, riwaayadana ka mida, leannu can Muslim buu ku yidhi, samictu Muslim muuna dhihin, can Muslim buu ku yidhi. Tanaa ka mida, saddex mawdic weeyaan, tanaa u horrays, tii horraysay weeye. Ayib, qaala wuxuu yidhi xadaana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal raxima allaahu almuxalliqiin, kuwa timaha xiirta xajka markay bogaan Allah u naxariisto. Qaaluu walmuqasiriina ya rasuul Allah? Qaala raxima allahu almuxalliqiin. Qaaluu walmuqasiriina ya rasul, kuwa gaabsadana? Qaala raxima allahu almuxalliqiin. Qaaluu walmuqasiriina ya rasul? Qaala walmuqasiriin. Markas afaraad. Xadaana ibn Muhanna qala xadaana Cabdulwahaab xadaana Cabdubaydullah bihada isnaad qala wafi lxadiidi falama kaanat araabica, markii afaraad yuqaala yidhi walmuqasiriin. Saddex jeer buu wuxuu u duceeyey kuwa timaha xiirta ee wada mulukaysta, leanna kuwa ayaga ah si dhammaystiran bay oola imaadeen nusugii iyo cibaadadii si wanaagsan oo qalbi iyo qaalib ahoona waxba ayna reebaninna way isku dhiibeen. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bin Xarb ibnu Numayr wa Abu Kurayb jamiican can ibni Fudayl qala Zuhayr xadaana Maxamed bnu Fudayl ibni Ghazawaan xadaana Cumaarata can Abi Zurca can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: Allahuma kfir lilmuxalliqiin, kuwa timaha kuwa xiirta Ilaahay u dambi dhaaf. Qaaluu ya rasul walmuqasiriin walilmuqasiriin, kuwa gaabsadana? Qaala allahuma kfir lilmuxalliqiin. Qaaluu ya rasul walilmuqasiriin, kuwa gaabsada? Qaala allahuma kfir lilmuxalliqiin. Qaaluu ya rasul qaala walilmuqasiriin. Waxadaanii Umayat bn Bistaam qala xadaana Yaziid bn Zureyc xadaana Ruux can Cala can abihi can Abi Hurayra can bimithli xadiidi Abi Zurca can Abi Hurayra. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Wakiic Abu Daawuud Dayaalisi Sulaymaan can Shucbata can Yaxya bn Xusayn can jaddatii ayaydiis Um Lxusayn annaha qaalat samicat nabiya, nabigay maqashay, annaha samicat nabiy fii xajat alwadaac dacaa lilmuxalliqiina alaaan, saddex u duceeyey, walilmuqasiriina kuwii gaabsadayna maratan hal mara. Walam yaqul Wakiic, ma dhihin fi xajat alwadaac. Qala xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Yacquub bn Cabdiraxmaan alqaari aw xadaana Qutayba xadaana Xaatim yani ibn Ismaaciil kilaahuma can Muusa bn Cuqba can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam xalaqa ra'sahu fi xajat alwadaac. Nabigu asagu waa xiirtay timihiisi, waa mulukaystay timihii dheeraa ee nabiga uu lahaan jiray ee garbaha garaaci jiray ee mara dhagaha fiidooda soo gaari jiray, mara luqunta u soo degi jiray, ee mara noqon jiray jumma, mara noqon jiray wafrah, mara noqon jiray limma. Waxaa salka laga maray xajatulwadaac. Markaasuu qaybiyey timihiisii nabiga sala allah aleh wasalam si ay saxaabadiisa ugu samraan. Gadaashii ila waa dhiman rabaa rasuulka, waqhtigiisi baa gebagabaah. Timahaas ayagaaba oga tegey, waxyaaluhu oga tegey, aahar fara badan buu ka tegey nabiga calayh salaam, oo ama diin iyo cilmi iyo waxyi ah, ama muxuu ahaa raadkiisa nabiga calayh salaam hadday noqoto weelashii uu ku cabbay, dharka uu xidhay, wuxuu meesha ku saaxday, timihiisii oo maalintaa uu qaybiyey rasuulka calayh salaatu wasalaam oo mubaarak ah. Umu Salama oo zawjadii nabiga calayh salaam ah juljul bay ku ridatay, weel ayay ku ridatay dhal ahaana. Markaasay deena qof xanuunsan markii loo sheego intay biyo ugu shubto saa ugu ruuxday siin jirtay.
Markaasuu ku bogsan jiray muluq markaaba qandhajabis, xanuun oo dhan iyo wax allaala wixii jirra iyo bakteriya lagu caafin jiray. Waa barakadii nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Wuxuu ahaa mubaarak salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayuu ahaa. Sida waxyigiisa iyo aqwaashiisa iyo hadyigiisa uu ahaa shifaaun lisuduur, qalbiga uu daawo ugu ahaa, ayaa jismigiisii iyo aahartiisa iyo raadkiisa kalena shifaaun lilajsaam, jismiga iyo jidhka ayuu daawo u ahaa sala allahu alayh waalih wasalam. Nacam, washifaa. Waxadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana huwa ibnu Cabdiraxmaan alqaari, xadaana Qutayba xadaana Xaatim can ibn Ismaaciil kilahuma can Muusa bin Cuqba can Naafic can ibni Cumar ana rasul sal slam xalaqa ra'sahu xajat alwadac. Baabun bayaanu wuxuu ku saabsan yahay caddayn anna sunnata sunnadu yowma naxri, maalinta 10 ay bishu tahay ee maalinta ciidda ah, an yarmiya qofka xaajiga laga hadlaya, an yarmiya inuu ganto weeyaan marka koobaad. Kow shaqaduu qabanayo dhagax tuur wey. Uma yanxar, xoolihiisa uu gowraco. Uma yaxliq, timihiisana uu xiirto. Waalibtidaa'u bilow baa sunno ah fi lxalqi, marka timaha la xiiranayo, biljaanib alayman, dhanka midigta in laga bilaabo, min ra'silmaxluuqi, qofka loo xiirayo madaxiisa dhanka midigta in laga bilaabaa afdalah. Waa cibaado in la time xiirashadu. Cibaadaduna waxaa sunno ah inaad midigta ka bilowdo ayaa wanaagsan. Xataa wax allaala wixii wanaag oo dhanba midig baad ka bilaabaysaa. Wax allaala wixii fiican oo dhanba lugta midigta, gacanta midigta, midigta laga bilaabi. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Xafs bnu Qiyaas can Hishaam can Moxamed bni Siriin can Anas bni Malik ana rasuula allahi sal slam sala allahu alayh waalih wasalam ataa Mina, Mina ayuu nabigu yimid. Faata aljamrata, jamrat alcaqabuu yimid kow, faramaaha, markaasuu tuurtay, toddoba dhagax buu ku dhuftay. Uma ataa manzilahu, gurigiisii bimina ayuu nabigu tegay, meeshuu ka deganaa Mina iyo heemadiisii, wanaxara, markaasuu gowracay. Meequu gowracay nabiga? 63 neef oo geeluu gacantiisa ku gowracay sala allahu alayh wasalam. Xagga fiiri marka quwada Ilaahay siiyey nabiga calayh salaam. Anas wuxuu leeyahay kunna nataxadath annahu ucdiya quwata 30 rajulan, 30 nin xooggood in la siiyey baan ku sheekaysan jir. Laba, xirsuhu bilcibaada wa taaca, dadaalka nabiga fiiri. Cibaado weeye, waa udxiyo, waa hadiyo, gacantiisii cibaadadiisii inuu nabiga la baashiro, isagoo heli kara inuu qof wakiil ka dhigto, intii badneed buu gacantiisa nabiga kula baashiray sala allah alay waali wasalam. Waa laga qaadanaya. Saddex, karatu juudihi wa karamihi biabi huwa wa ummi, nabiga calayh salaam. Karatu juudihi wa karamihi sala allah alay ali wasalam, deeqdiisana oo laga qaadanaya. Waa kuma qofka maanta 63 neef oo geelah oo isaga uu leeyahay intuu soo dhigo gowracaya si masaakiinta xaramka ay cunaan iyo masaakiinta muslimiinta? Waayo, hada huwa qudwatuna sala allahu alayh waali wasalam. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Xafs bnu Ghiyaas can Hishaam can Moxamed bni Siriin can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam ataa Musdalifa, Musdalifa ayuu nabigu calayh salaatu wasalaam yimi. Ataa Mina, minuu nabigu yimid, faata aljamra, jamrat alcaqaba, faramaaha, uma ataa manzilahu bimina wanaxar, uma qaala lilxallaaq, ninkii timaha u xiiraya nabiga sala allah alay wasalam, wasmahu Macmar, ayuu wuxuu ku yidhi: khud, qabo, wa ashaara ilaa jaanibi alayman, dhanka midigtaa ku bilow buu yidhi, uma alaysar, dhanka bidixda, uma jacala yucdiihi annaas, timihiisii buu dadka siiyey sala allah aleyh waalih wasalam. Qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wabnu Numayr wa Abu Kurayb qaaluu waxay dhaheen akhbaranaa Xafs bnu Khiyaasi can Hishaam bihada alisnaad. Qaala Abu Bakr faqaala fii riwaayatihi lilxallaaq, xallaaqii wuxuu ku yidhi: haa haa, yani khud, wa ashaara biyadihi ila aljaanib alayman, dhanka midigta, haakada, faqasama shacra, timihiisii buu qaybiyey bayna man yaliihi, dadkii la xiriiray nabiga calayh salaam. Abu Dalxuu u dhiibay qaybtii ugu horraysay, marka qayb buu siiyey, qaybta kalena qaybi buu yidhi intii u dhoweyd saxaabada. Qaala 100,000 oo saxaabiha, saxaabaha socoto, rag iyo haween iyo carruurba leh, ma wada gaadhayso intii u dhoweyd. Uma qaala wuxuu uma ashaara ila alxallaaq, kii xiiraayay timaha buu u ishaaray, wa ila aljaanib alaysar, dhanka bidixda ayuu yidhi, faxalaqahu faacdaahu Umu Sulaym.
Umu Sulaym buu siiyey. Riwaayadan Umu Sulaym buu siiyey iyo Abu Dalxa buu siiyey, waa isku mid. Abu Dalxa, Umu Sulaym waa xaaskii Abu Dalxa wey. Marka waa wada socdaan. Abu Dalxa hadduu u dhiibay, Umu Sulaym loo sii dhiibay, reerkaasaa nasiibulasad intii ugu badneed helay. Wa ama fii riwaayati Abu Kurayb qaala fabadaa bishiqi alayman, dhanka midigta ku bilaabay, fawazacahu shacrah, wuu qaybiyey tintii, hal tin iyo wa shacratayn, laba laba bayna annaas, ninkii xabad kusoo hagaagi, ninkii laba kusoo hagaagi, nin walba nasiibkiis. Uma qaala bilaysar, dhanka bidixdaana, fansaraca bihi mila dalika, sidoo kale ayuu u xiiray. Uma qaala haahunaa Abu Dalxa, Abu Dalxa meesha ma joogaa? Fadafacahu ilaa Abu Dalxa u dhiibay, yar qabo. Wuxuu ugu dhiibay Abu Dalxa radia allahu canhu, iyo cillada iyo sababta ka dambaysa Allahu aclam, Ilahay baa garanaya. Laakiin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka fadli badnaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, laa khilaafa, ayaa ka fadli badnaa. Laakiin qofka mafduulkee laga fadli badan yahay sifooyin gaara uu ku fadli badan yahay wuu yeelan karaa. Gaar ahaan Abu Dalxa wuxuu caan ku ahaa isaga iyo xaaskiisa Umu Sulaym muwaasaatu nabiy sala allah aleyh wasalam, nabiga calayh salaam ka warhayntiisa iyo xiriirintiisa iyo wax utarkiisa ayay caan ku ahaayeen qoyskaas reer Abu Dalxa. Waxaa ka soo jeeday oo ka imaan jiray Anas binu Maalik oo 10 sano nabiga khaadim uu ahaa. Marka qoys gaar ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku weyn way ahaayeen, aad ugu weyn. Markii dambe nabiga uu dhintayna, luxudka nabiga calayh salaam ninka laxdiye ee luxudka nabiga qoday Abu Dalxu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Waxadaana Maxamed bn Muhanna qaala xadaana Cabdulacla qaala xadaana Hishaam can Muxamed can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam ramaa jamrat alcaqaba, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tuuray jamradaa jamratu caqaba la yidhaahdo ayuu rasuulka tuuray. Uma insarafa ila albudni, geeliisii hadyadaha 100 bay ahaayeen, 63 buu gacantiisa ku gowracay, intii kalena waxaa gowracay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa 37. Fanaxarahaa, waa gowracay nabigu. Walxajaam, qofkii xajaamka ahaa, hadda loola jeeda xallaaq, timahana waa xiraa, toobinna waa isticmaalaa, jaalisun waa fadhiyaa. Wa qaala biyadii can ra'si, madaxiisa gacanta intuu ku ishaaray buu wuxuu yidhi dhankan ka xiir midigta. Faxalaqa shiqahu layman, dhanka midigtuu xiiray. Faqasamahu fii man yaliih, dadkii la xiriiray buu u qaybiyey. Uma qaala ixliqi shaqa alaakhar, dhanka kalena bal xiir. Faqaala ayna Abu Dalxa awey? Faacdaahu iyaahu, Abu Dalxuu siiyey. Qala وxadثna ibn abi Cumar xadثna Sufyaan samictu Hishaam bn Xasaan yukhbiru can ibni Siriin Maxamed bn Siriin can Anas bin Malik radi allahu canhu qaal lama ramaa rasuulu allah, nabiga calayh salaam markuu ganay aljamra, jamrat alcaqaba, wanaxara nusukahu, hadyadiisi, lamaa ramaa markuu nabigu tuurtay rasuululahi sal sl aljamrata, jamrat alcaqaba markuu tuuray, wanaxara nusukahu, hadyadiisina uu gowracay, waxalaqa, timihiina xiiray, naawala alxaaliqa, kii xiiraayey buu shiqahu layman, dhanka midigta ku bilow yidhi, faxalaqa, waa xiiray. Timaha madaxa adaa iska leh. Markaad xallaaqa iyo qofka timaha xiiraaya u gasho, laa yatasaraf calaa ra'sika kayfa shaa, suu raba madaxaada inuu ugu tasarrufa ma aha, oo garhkaada kaa xiiro oo meel walba kaa xiiro oo timaha uu si xun kaaga guro ma ah. Oo hadhowdeena aad tidhaahdo maxaa sidan kuu galay, markii la yidhaahdo kanaa ii xiiray aad tidhaahdo, sida adigoo iska ah jutha haamida, qof laiska tasarufayo oon waxbaba asaga aan ogolaan diidi karin inaad noqoto lama rabo. Waa inaad tidhahda ka joog garhkaa xiirine, shaarubta waad xiiri kartaa ama waad jari kartaa, timahana waad xiiri kartaa, waadna gaabsan kartaa. Qaarra in la xiiro, qaarra maaratay laga tagana ma bannaana. Nabiga calayh salaam nahaa rasuulullahi cani alqazac, rasuulku wuxuu nahiyey qazaca. Qazacana maxaa la yidhaahdaa? Xalqu bacdu shacri wa tarku bacdihi, in timaha qaarra la xiro qaarra laga tago, taasaa qazac la dhahaa. Nahyiguna taxriim buu faa'iideynayaa iyo fasaad alficli, waxaa lala imaaday inuu faasid yahay. Sidaa darteed ayaynay ahayn qofka muslimka ah inuu iska noqdo qof aan waxba diidi karin, si rabana looga dhaqmaayo, si rabana loola dhaqmaayo. Saa sax ma aha. In caadada iyo dhaqanka gaalada iyo reer galbeedka iyo dadka diinteenna fool xumaynaya aan foolxumadoodii qurux moodnana nasiib darro wey, nasiib darro wey. Timaha in la dhaqo, la shalleeyo, la nadiifiyo, la dhalaaliyo, sidaasaa qurux ah oo qurux ahaan jirta weligeedba. Hadda tima aan la shallaynaynin quruxna loo arko, sidaasaa qurux loo arka. Inaan la shallaynin oo isku dhedhegaan tanaa qurux ah noqotay oo hadda oo modhelo socda oo muxuu ahaa biidnimo iyo qurux iyo xadaaro loo arkayaa. Ayagii oo xaggana laga xaadiyey, xaggana laga xaadiyey, inta korena ay taagan tahay dabayaa qof dheer oo taagan, ayaduna foolxumo kale oo qurux dadka ay u malaysay wey. Shaydaanku markaa wuxuu kuu qurxinayaa wixii foosha xumaa ayuu kuu qurxinayaa. Wixii foosha xumaa buu kuu qurxinayaa. Fara'aahu xasanan, xasan iyo wanaag buu u arkaa iyo qurux buu arkaaba wax la arkay oo gaalo laga arkay. Marka waxay tusaysaa arrintaasi dadka lagu soo aruuriyo cadamu hiqati almuslim calaa diinihi wa caadatihi wa akhlaaqihi. Qofka muslimka inuuna kalsooni isku qabin oo dhaqankan iyo islaamnimadan uu haysto uuna kalsooniba ku qabin, mar walbaba hanqaltaag dad kale waxood uu qalbiga u taagayo, dhaqan dad kale yaa mar walbaba wax kaga maqan yahay oo uu aaminsan yahay inuu yahay mid ka fiican dhaqankiisa. Waa kalsooni darro wey, kalsooni darro wey.
Wixii quruxsanaa ee wanaagsanaa in wixii xumaa lagu beddesho waxa weeyaan waa wax caqliga iyo fidrada iyo dareenka quman baa ka hor imaanaya. Ayib, faxalaqa wadaahu Abu Dalxa faqala iqsimu ila annaas. Baabu man xalaqa qabla naxri. Maalintaasi ciidda ah shaqada la qabanayo waxaa weeyaan afar shaqo. Afartaa shaqana waa muratab, tartiib bay leeyihiin. Kow, waxay ka bilaabaan jamratulcaqaba, kadibna waxaa ku xiga dhagax tuurka, yani jamratulcaqaba la tuurtay, kadibna xoolihii la gowraco, waxaa ku xiga timaxiirasho, kadibna dawaafkii kacbada la imaan. Sidaasuu qofka xaajiga camalkiisa oo dhanba uga taxallulay waajibaat ulxaj oo ay ka mid tahay mabiitu Mina iyo jamaraadkii oo la tuurtay iyo dawaafulwidaac iyo intaanba u soo hadhaye, laakiin wixii maxduuraad ahaa ee loo diidanaa oo idilba xalaal bay u noqdeen. Xaj dartii loogu diiday xalaal buu noqonayaa, isagoo marka dharkiisii caadi iska qaba ayuu maalmahaasi dhagax tuurkii uu tuurtuuran, markuu guurayana dawaafkii widaaca ayuu dawaafaya. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.